Ismaaciil nafti baa ka baxday, muu ku weydaartay? Haa, safiirka Etoobiya ari kow, kii Ingiriiska ku dar laba, baasboorkii ka qaad saddex, ilbaabada usoo xidh. 32 sannadood lacagtayagii, kafankayagii, kafaafurahayagii ay Somaliland qaadaysay dam dhulkaan ku jiidnay. Namaba taqaaninba anagu Ciise markaa nahay, dad fiican baa nahay. Intaa iyo intaa SNMT baa soo raacnay, geeleygii baa soo cunayn, dowlad baan la soo dhisnay, waan daba soconay, waan daba soconay. Maxaan ka helay? Hal wasiir. Wasiirkiina telefoon baa loo diray, iscasil baa laga yidhi, soona baxa. Uuna iscasil, uuna ka soo baxay. Marka adduunyadu waa 4 cisho. 4ta cisho haddaan imika aniga, adiga, inantaa igu jirta McQueen, haddaan adigu ku heshiino, labadayadaa lana kala jiidi. Adduunyadu waa caynkaas. Fininku halkaasuu ka bilaabmay, halkaanuu ku dhammaaday. Imikana Awdal State yaan soo saarnay. Waxaa la yidhi madaxweynaha Awdal ma iman karo Somaliland, dee Jabuuti buu ka soo gali. Ismaaciil Cumar weligii Somaliland gudihiisa
Adduunku harka labadiisa galin. Ku soco, ku soco. Adduunku harka labadiisa
Ismaaciil Cumar weligii lugihiisa muu soo dhigin Somaliland. Indhihiina inigoo arkaya live isagoo Saylax ka dhex khudbadaynaya, de waa dhulkaygii yaad arki, oo madaxweynihii Xasan Sheekhna tunka sida, kii kale Awda la sida yuu keeni. Meeshan waa lagu kala laandheeraynayaa Geeska Afrika. Farmaajo u laandheeraynayay, Farmaajo Deni baa qoorta loo gashay, Daarood baa kaga taxallusay. Daarood awowgood wuxuu yidhi inagu isciila, laakiin cidinimo ciisho, inagaa isciila. Ana awowgay wuxuu yidhi xitaa haddii lagu ciilana ka gacan sarreeya noqo. Ii duceeyay awowgay Ciise Ismaaciil. Maad garan weyden inaan iska tuuri karno? 10 sannadood baan ugu darnay. Maxaan ugu darnay? Waxaan oo dhan ha wada ciilaan nidhi. Waxaanaan ciilka u hayno ha ciilo, ha wada jajabiyo, ha ka tuucsado. Waan ugu celinaynaa 5 sannadood, shan kalaan ugu daraynaa. Haddeeta u gaboobay, 10-kaa baan ku siinay. 10-kaa kadib haddaad hadashid, daaqadaan kaaga soo boodaynaa, derbigaan kugu soo jebinaynaa. Okay buu yidhi. 10-kaana laaq Soomaaliya, laaq waxaan oo dhan, laaq waxaan oo dhan ka wada xaraabayso. Annagaa u fasaxnay baske annagu waxaan leenahay xeer 100 jira annaga iskale, dowlad 100 jirtana Daarood baa iskale. Anu dowladda kuguma haysto, ana xeerkayga maas, ani xeerkiiba ay qabanaya. Waa saas sheekadu.
Okay, aad iyo aad baan ku fahmay, aad iyo aad baan ku fahmay si saxa.
Waxay leeyihiin xeer Ciise, xeer Ciise ay leeyihiin, xeer Ciise wax leeyihiin, xeer Ciise ay qofka jabiyaa gabadhi waa dil garaysa soo ogid. Horta reerka Ciise la yiraahdo waa reer sharaf iyo karaamo leh gabadhi. Marka waxay leeyihiin xeerarka ugu adag gabadhi. Anuu reerka I admire them, I swear to God I admire them gabadhi. Waayo sababta ah gabadhi Culturekoodu waxa weeye culturekoodu waxa weeye waa waxa weeye war waa culturekoodu niyo mida waalantay, waa rich, very rich culture bay leeyihiin Ciisu gabadhi.
Fay waa salaam.
Marka aniga horta miyarada ma ka dhigayaa habar yareen Ciise. Marka reerkaas niyow waxa lagu yaaco, reerkaasi waa dahab la isla weeye.
Bilhaalay caadi ah waxa weeye, horta wuu taageeraya markii nala dagaalamay annaga xabadaha nala wadayey. Madaxweynaha Jabuuti si fiican buu taageerayay, hub soo siinayey, wuu garab taagnaa. Muxuu iminka ka aaminsan yahay maamulkii Khaatime dhismay haddii arrintii isbedeshay?
Dee uu yaabayba hubkii oo dhan een bixinaba sawniga qaatay.
Astaqfirullah.
Annagii baaba wax noo soo casha bal awal ku dagaalamay nagu haysanee.
Horta Ciise igu soo orad baa niyo qacya kaga yeersiisa hadda ka hor hubkii aanu soo dirnay iyo wixii meesha aanu keennay soonagii qaatay bay kugu timi.
Su'aalo caadi isweydiinanaa, inaan su'aalo caadi isweydiinanaa, bal aamus inaad qariyo muniga raalliga.
Hayo dee garaad, adigu dagaalkiina kumada jirin gowdi, hubna mada furan, baarsmada halkaa baanay waa taagan tahay, dumarka la gogosanaysaa.
Warka kala hela, Warka kala hela.
Hana ceebeyn inaan ka ali muudka
Adi baarsama ku socotaaya, anaa kula dagaalay looyaano haddaa sheekadaas.
Waryaa muud kala gala.
Baarsama anigu baarsama waalanta baarsama haddaan maga baarsama madarade.
Waxaa la yidhi Oo la kala qala ma leh.
Looyaanow Dagaalka
Soo marin.
Muudka kala gala.
Looyaano.
Naftaada ku gashee, Waxbaa nagu soo celceline, waan daawanay, waan dhegeysanay, ka bax.
Baarsan hormuudka dagaalku ah, saaxiib, qalad ha iska dhaadhacsiin.
Looyaanow.
Ceeb weeyaan halkan. Jifo jifo ma jirto looyaan.
Yaa yidhi
Qalad ha iska dhaadhacsiin.
Dimaash habar wadaag.
Waxaas aan kaama yeelaya.
Looyaanow, jooji garaad.
Inaabtiyo noo jifo jifo.
Looyaanow, adigu sheekadii waad xumaystay kowdhe, sida naagaad u hadashay.
Da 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 da.
Waxa weeye
Da.
Maaye xishood inaad Dhaaf.
Da da. Da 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 da.
dowladdii iyo
Looyan hadduu soo fakado waa nin dagaalkii soo galay, waa victim.
Anigu cidna maan caayin.
Daaya Looyaan.
Laakiin fiiri inuu qoomiyad
Anigu cidna maan caayin.
Maya wallahi
dhan uu afkala galo qalad waaye.
Cidna maan caayin.
That is
May daaya.
Haye soo
Daaya.
Maya wallahi isaga waa system raga ma
Dumaaye.
May, kabtanku ha socdo, isku dhiidhiiba, laakiinse
War anigu tan anaa soo xoraystay niyo, tan anaa soo xoraystay, maxaabiista anaa soo qabsaday, anaa kasoo dagaalanku.
War baarsan badanaa ku xarooda ku dhimada heybaaba xataa ku jira anaga sheekada
Dee Haybe taliyahay waa taliyahay, Allah u naxariisto. Yes, anaa
Heybe shira intuu ku maqan yahay?
Maxaad ku soo xoraysatay?
Waxaa la yidhi sagaaro laba dul la kala qala male, sagaaro laba dul la kala qala male.
Sheekaa keentabe.
Ya.
No way. Baarsan afkaada la gelin
Adeer, ka daay marka, ka daay.
Maxaad ku soo xoraysatay?
waxaas aan kaama yeelaya.
Aniga lacagtaa ku bixinayay, lacagtaa ku bixinayay anigu ilaa
Waxaa rabti kuba ama lacag waa ku bixina saaxiib, annaga waxbaa noo sheegan.
Joojiya.
No way, waxaa qalad waaye.
Muudgala fadlan. Muudgala, muudgala, muudgala fadlan, joojiya kala gurka dhaaf.
Baarsame.
Khalaas.
Horta Ee dadku waa inay fahmaan in live social media lagu jiro, ma garanaysaa?
No way.
Inaa iska hadashaan, caloosha ka hadashaan ma fiicno. Runtan inii sheegaya, ma garanaysaa? Waxyaalaha qaarkood kala reebta, billah caleyk. Taas horta adinkaan inga haraya reer Khaatumo State. Waxyaalaha qaarkood ha iska hadlin, ha umalin gurigiina inaad joogtin. This is a life social media, waa la duubaa, meelaha la geliyaa, Facebook baa la geliyaa. Marka waxyaalaha qaarkood kala reebtaa, taa adinkan inga tegayaa. Ta labaad, horta waxaan rabaa inaa inii hambaliyayo. Aniga wax badan baa aniga kuwan xaggeed ka dhacday inaadeer baryahan?
Waan jirada codkayga xidhnaa maalmahan maan hadli karin.
Where have you been? Ani xataa hargabka ugu dhacay.
Codkayga xidhnaa Xidhnaaday xabiibti, waan ku arki ku qoraalka marmar haddaan kuu jawaab waayo. Saasuu sheekadaasuu keenay mala waa reportka igu sameyn baa laga yaaba idoor ha iga qaadi xumaatay inaad waan ku arkay haddaan
It's okay. No, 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 never, never. Ani waxaas ma qaano.
Dadka dhan waan u sheegay raalliga noqdaan dhaha inaad arqaali soo dhawow.
Never, never.
Waan jiray si xun baan jiray, walaa hadda waan fiicanahay.
Allah ilaahay.
Dadka doonaya alxamdulilah inaad arqaali soo dhawow xabiibti qaali, baaraka Allah fiikum raamsi soo
Maasha Allah. Horta waxaan rabaa reer Khaatumo State inaan inii hambalyayo.
Waad ku
Waan u jeedaa isbedelka badan, horumarkaad gaadheen. Dee adduunyadan moogtahay, indhaha waa macnaha indhaha baa ah caddayn, macnaha qofkii dhismaya iyo dowladdii dhismaysa iyo dadka wax qabsanaya, dadka horumarka wata, waa la kala ogaada. Dadna gaaja u dhimanayaan oo maantay marba maarata oday baa mayka hoosta laga gelinayaa, gaajaan u dhimanaynaa, xageen ka dhacnaa, cunto la'aan baa nagu dhacday. Adiguna waad aragtaa inaad waxaad furanaysaan intaasoo hoteelo, intaasoo maarata dukaamo, intaasoo carwo, intaasoo dee macnaha meeshan action baa socda. Qof kasta waa la isbartay, taariikhda way isqoraysaa. Qof kasta wuxuu gudo iyo wuxuu galo, ama dagaal ha noqoto, ama ficil ha noqoto, ama horumar ha noqoto, ama dowladnimo ha noqoto, annaga way noo caddahay. One year later qofba meeshuu ku dambeeyo waan u jeednaa. Dad 40 sano qaylinayay baa meeshay ka baxeen baa ilaa hadda question mark baa noo saaran. Where are they? Where did they go? Xagee aadeen? Xagee dabaaldegyadii aadeen? Hubabkii xagee aadeen? We don't know. Ilaa hadda waan raadinaynaa. Wariyaha iyo maaragtay xafiisyada laga soo wareysanayaa. Adinkuna within one year. Marka anagu waxaan ogaanay dadkan qaarkood, anugu marra meelaha inaan magacaabo, inaad quruxdooda ahaydeen, geesiyadooda ahaydeen, horumarkooda ahaydeen, lacagtooda ahaydeen, waxa dhanoo lagu faanayaba meesha dhanba wixii lagu hayaa 40-ka sano, adinku inaad u ahaydeen gogol dhig ama meeshay kasoo bilaabtay iyo meesha laga xiray iyo meesha laga furo, wayna caddaatay in adeerayaal. Congratulation, hambalyaan inan leeyahay. Nin kasta wuxuu gudayo wuxuu galo way caddaatay, ama dagaal ha noqoto, ama maarkino maalgashi ha noqoto, ama horumar ha noqoto, ama dowladnimo ha noqoto. Adinkii hadda waxaa inga baqaya maamuladii kalaa waxay leeyihin hayaay, annagoo intaasoo sano jirtayba ciddan hadday 5 sano sii jiraan dee inay luuqana geliyaan, ma garanaysaa? Marka tabaarakallah, maasha Allah, anigu waa nin hambalyeynaya, waa ninku faraxsana. Farxadiina wallahi waa farxadeena, waan seexanaa hadda, ma garanaysaa? Aad ban haddaan D5 nahay hurdada baan dheeraysanaa baryahan. Marka faraxiina iyo horumarkiina iyo meelahaad gaaraysiin iyo meelahaad teegsanaysiin aad baan ninku faraxsanahay, wallahi alcadiim, aad baan ugu faraxsanahay. Waa inii hambalyeynaya 1001 jeer. Horey u socda. Dadkan qofnana Ha la tartamin ama maxaa laga yiri Qaatumo. Qaatumo way socotay, Qaatumo horumarkeeda indhahaagaad ku arkaysaa. You don't need inaad qof aa weydiisid ama oday meel fadhiya, habar meel fadhida in la weydiiyo ama dhalinyaro yaroo warwareersan ma looga baahna. Ayadaa afkeeda ku hadlaysa iyo maamulkeeda iyo meeshay gaaraysa iyo meeshay higsanayso. Marka hore u socdaa idin leeyahay. Dee maarkino dekadana waa yeelateen adduunya nin yahow. Dee ma dhammayn kara ina adeer hadalkiina sii badiya ma rabo inaa ini hambaliya inigu soo kore.
Thanks xabiibti qaalo, waad ku mahadsantahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Aan isku dhidhiibno saddex saddex midhan aan qabsano. Shaayir baan soo karsanaya, arka ku soco, dadka kale maamul fadlan. Shaayir baan soo karsanaya, waana inii soo laabana, please, ininka horaale madar qaali. Thanks.
Qalay maqlaa.
Haa, ku soco, kor qad codkaaga inaad qaali.
Inaadan horta qolkan qabiil iyo jife jife iyo waxaa lama ogola, reere in la caayo ama lagu liidana lama ogola, qabyaaladna lama ogola, Dhulbahanta in lagu kala gurgurana taa ma rabno. Qof walbo qofka kale xushmee oo fikirka ku ixtiraam. Hadalladan ayaa laysku tuurtuurin. Waana saaray inaadan waa idinka raaligelinaya in adeerkan hadalkaa ka xumaaday yaa loo qaban. Looyaano garad adiguna insha Allah.
Arka aniga in adeerkay aday tahay ma fahanta, laakiin ninkan laba jeer wuxuu galay forty Marka Baarsa maxay kugu suubiyaan?
Haa, inaadan. Ma inaadan anaa qabanaya ninku waa nin adeerkaya uu khaldan yahay Kelmadaas uu ku khaldan yahay.
Cadeyso waxay kugu suubiyaan walaalo.
Dhulbahantoo dhan baa halganka ku jiray. Looyaano, inaadan hadalladaada inaga qurxi, hadallada qaar way inagu soo noqonayaan hadhow. Marka inaadan inaga qurxi raallina
Waayahay, saaray inaan arga aliyo 100% haddii kolley anigu horta inaan arga aliyo horta dee horta hadal horta wuxuu waa hadal moogti qof maan dilin.
ku qaada inaadan xumaan kama wada ninkan waa
Marka in madeeradayow anigu baarsame adduunka iyaga baarsame baarsame adduunka ugu jecelahay.
Arka hadda waa kana waa nin barkada magacu ii He's my brother, ma fahamta, laakiin adi ma aqaan meesha ka kulushahay.
Dhegeyso ama nin markaa ay dhegeyso baarsame anigu adduunka wallahi iyagaan ugu jecelay adduunka.
Second time oo afartan ma baqaysid.
Saaray dhegeyso, baarsame adduunka ugu jecelahay.
Teeda kale aniga weligay waxaa maqli jiray barkadii Baarsa ma isku baadcelin. I don't know meeshaa nagala qaadaaday.
Inaga maanaa kooba qado walaal, adaa ismuutiye walaal, aad baan ku jecelahay walaal.
Inaadan waxba ma jiraan wallahi billahi looyaanku waa iska
Garaad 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 istaji istaji Ya garaad istaji
Nabarkii iska xumaa dagaalkii barka iska baxay.
insha Allah.
Ya.
Dadku waa tole, Dhulbahanta waa Dhulbahante.
Ah.
Dhulbahante waa Dhulbahante intaaga baxa.
Wallahi anigu niyo wax dhibaatay iguma jirta kowdhe.
D5 D5 Nan dhulbaad xataa kuma filno dhul D5 baan taaganayba.
War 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 D5 iyo Soomaalinimo kadib aan goobno.
Anigana saa
D5 kadib aan Soomaalinimo godobno.
Ha Ramse Ramse hadalka siinaysaa.
Waxaa la yidhi kala qala male inaad reer baash hoosa nagu celinina.
Waa sax weeye Raamsada inaad waxa ka wada Ramse soo dhaweyna adeer ku soco. Kadib waxa ka qaadanaysaa 43 47 soo dhigaysaa, hadalka waa inoo qaybinaya.
Waa gartay walaalayaal, horta hambalyo hambalyo waan leeyahay gabadhaas, way noo hambalyeesay. Hambalyadaas wayna ka gudoonnay. ACC Qaatumo waxaa la yidhi qorax sacbada laguma qariyo, way tagto way tiigsatay. Annagana waxaynu rabnaa inaanu aamino oo mataqaanaa sida horumarkeedii loo soo horumarin lahaa way horumadhay keliya ayaana laga rabaa. Meeshu mataqaanaa waa bara bulsho, waa la iska dhegeystaa codadka, waa la iska duubaa. Hadhow markaa idinka isciisaan D5 ahaan baan ka hadlayaa, kor markaan ka goosto nin baanta ahay, waxaan kala soo hadlayaa Jubbaland weliba ah Axmed Garaad ayaan ahay weliba kasii.